Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha xisbiga Sincad Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ay wehelinayaan xogayaha xisbiga Cabdifataax Afrax iyo musharaxa hogaanka Galmudug ee xisbiga Sincad Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda iyo howlwadeenada xisbiga Sincad, shacabka degmada qeybihiisa kala duwan iyo taageerayaasha Sincad ee degmadaasi. Qaar ka mid a xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Sincad ee degmada Caabudwaaq ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka soo dhoweynta.
Kan inaan uga mahad celiyo shacab weynaha reer Caabudwaaq, taageerayaasha xisbiga oo runtii u muujiyey Sincad madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda heer kastoo ay joogaanba inay garab taagan yihiin, bulshada Caabudwaaqna ay tahay Sincad kuna abtirsadaan Sincad. Sincad maxaa leedihiin? Sincad maxaa leedihiin?
Sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay baa layidhi. Waxaa maskaxdu waxay bixisaa falaash. Sawirka meesha ka muuqdaa wuxuu bixinayaa falaash. Ninkii aniga iga horreeyey oo yacni maaragtay waxa weeyaan guddoomiyihii gobolka Galwaaq oo Sincad baa sheegay, waxa weeyaan badri saaqad lagama waayo, doonta ha la fuulo, doontaas ha la fuulo.
Waa habeen weyn, waa habeen farxadeed. Anoo ku hadlaya afka haweenka degmada Caabudwaaq, ahna guddoomiyaha ururka haweenka, waxaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha, waxaan soo dhawaynaynaa musharaxa, waxaan soo dhawaynaynaa xoghayaha iyo dhammaan madaxda Sincad meel kasta ay joogaanba.
Leeyahay dadweynaha halkan yimid iyo kuwa dibadda naga jiro, duqowdiiya waxgarad kale, culummadu ku daran tahay, dumarna uu u badan yahay, door weynna leeyahay. Waa idiin dardaarmiyo dulka maqalka ii fura. Adoo doontan heli kara, misna darawal noqon kara ku dul mara adduunyada. Shimbir samada duuliyo dameer ou nin kala wado, haddii uu dakaamana jeedal aan ku dararayn, damaciinu yowgelina u codeeya duulkan. Soo dhowaada Sincad, maxaad leedihiin?
Guddoomiyaha iyo hogaamiyaha iyo Master Afrax, guddoomiyaha hore Beledweyne, waxaan idin leeyahay sida aan u taageeray oon xisbiga ugu jiro 10-ka farood baan wadagelina haddii aan la yidhaahdo. Ballanteennu waa Sincad, ballanteennu waa Sincad.
Waxaan rabaa inaan mar koowaad aan ka cudurdaaranno dad ka soo qayb galay xafladdan oo aad u tiro badan awgeed. Waxaa taagan dad badan oo kuraastoodii yacni aan waxaynu way noo dhammaystirmi weyday. Waxaana sababay nambarka aan qiyaasayna inay ka soo qayb galaan wax ka sii badan ayaa ka soo qayb. Marka halkaas waxay noo muujinaysaa taageerada aad noo haysaan. Annagana waxaan rabnaa, walaalayaal, qalbiganaga idinla jira, kuraas la'aan ma tihidin. Annaga ayaa annagu waa idinla taagannahay. Kuraastaas idinka maqan waxaan rajaynaynaa inaan hadda kadib aysan aan ku talagalna haddaan xafladdanba dhiganayno ina waa idinku talagelaynaa.
Dhinaca kale, xogayaha xisbiga Sincad Cabdifataax Xasan Afrax iyo musharaxa hogaanka Galmudug ee xisbiga Sincad Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe ayaa uga mahadceliyey shacabka taageersan ee degmada Caabudwaaq iyo sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Hore waxaan rabaa inaan caddeeyo xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda shaqada uu u hayo xisbi ahaan kasakow shacabka Soomaaliya. Waa xisbiga ka shaqeeyey inay u hirgasho doorashada qofkii codka. Waa xisbiga keliya xee Puntland ka soo tartamay, gobolka Banaadir ka soo tartamay, ka tartamay Koonfur Galbeed, maantana Galmudug ka tartamaya. Sidaas darteed waa xisbiga aabbaha u ah dimuqraadiyiinta Soomaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa Caabud Waaq, waqooyiga Galgaduud, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan madaxdii Sincad iyo hogaamiyihii, guddoomiyihii Sincad, musharaxii xoghayaha Galmudug u sharaxnaa hoggaankeeda, maxaa ku reebay Caabud Waaq? Su'aal taagan ayay tahay. Waxaa halkan ka hadlay xisbigii inuu abtirsiimo leeyahay.
Aniga oo xogayaha guud ah xisbiga Sincad, haddaan abtirsado nin Soomaaliya uga laandheersan la arki maa.
Waxaan halkan rabaa inaan uga sii adkeeyo, waxaan ahay horta nin musharaxa deegaanka u dhashay, hooyadiisa iyo walaalihiisa ay degan yihiin. Musharaxiinta kale waxaan dheerahay waa nin, waxaan ahay nin reer Caabudwaaq iyo Balanbale. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan xisbiga Sincad aad si fiican u taageertaan, aanu musharax u ahay. Haddaad ku guulaysana xisbiga oo ku guulaysto hogaanka dalka gobolka, waxaan adkeynaynaa amniga, dhaqaalaha iyo mataqaana waxbarashada iyo caafimaadka. Markii intaas laga reebo, waddo ka soo baxda laamiga, ka soo baxda dekedda Hobyo ilaa xuduudka aan geyno, meeshaan waxaan ka dhigi doonaa mataqaanaa dry port. Dry port waa taqaanaa, waa meesha xudunta ganacsiga. Badda waxa ka soo dego waxaa lagu supply garayn doonaa Caabudwaaq. Caabudwaaq waxay noqon doontaa saldhiggii ganacsiga oo isku xidha Etoobiya iyo koonfurta iyo waqooyiga. Saas aan rajaynaynaa insha Allah. Xisbiga u codeeya, wiilkiina u codeeya, boqorkiina u codeeya. Ugaasdiini seedigiisa waa nala socdaa, laakiin aniga ugaasdiini seedigiisa waxaan leeyahay, ugaasdiini annaga laftigeena aftiyaala noo tahay, markaas aniga qof ati ku jirta. Marka waa mahadsantihiin caawa dhan aad joogteen. Caafimaadka meeshan waxaan hadda maanta ii yimid wiil yar oo aad ugu xanuunsan magaaladan, muddo ku xanuunsanaa, isbitaal la'aana haysa. Marka inay magaaladan isbitaal la'aan noqoto oo caafimaadka uu aad ugu liito waa wax la dulqaadan kara maaha. Xisbigeennu haddaan ku guulaysanna, waxaan rajaynaynaa inaan ka dhisno isbitaalka la yidhahdo Germany Hospital, aan Caabudwaaq aan keenno, jaamacadda ummaddan aan tayeenno, qaybaheeda kala duwan oo la wada keeni doono, guryihii ardada seexan lahayd iyo deegaanadiina aan ka dhisi doono insha Allah. Biyahana aan horumari doono, korontada asaasiga, waxyaabaha bulshada asaasiga u ah oo dhan insha Allah waan ka shaqayn doonaa. Dhalinyaro fiican oo deegaankana inaan waxaan rabnaa aad usoo xulataan inay golaha deegaanka u tartamaan, maayarka u tartamaan, gabdhaha u tartamaan, gabdhahana kusoo dartaan. Marka intaasaan idinku.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Sincad Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa sharaxaad ka siiyey taageerayaasha xisbiga Sincad ee degmada Caabudwaaq ahdaafta uu xisbigu u taagan yahay iyo haddii uu hoggaanka Galmudug ku guuleysto waxa uu ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada Caabudwaaq. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Caawa Caabudwaaq waa hadashay, codkana waxay tidhi waxaa iska leh, codka yaa iska leh, codka yaa iska leh. Allaha idin sharfo. Waxaan qirayaa Caabudwaaq iyo dadka degan inay yihiin dad dowlad yaqaan ah, dad gobonnimo u walaalo ah, dad gob ah, martisoor yaqaana, soo dhoweyn yaqaana. Waxaan leenahay Sincad waa Caabudwaaq, Caabudwaaqna waa Sincad. Waxaan u malaynayaa hadal badan oo la ii reebay ma jiro, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo. Sincad markii ay ka tartamaysay Puntland, waxaa sidaas oo kaleeto doorasho ka socotay walaalaheen Somaliland. Nin aqoonyahana oo la weydiiyo, brofesora, waxaa la yidhi labada doorasho maxay u kala taagan yihiin? Doorashada Somaliland ka dhaceysa baa wuxuu yidhi waxay u taagan tahay in dalka la kala gooyo oo la yidhaahdo Soomaalidii kale waa kaasoo waa iscunayaanoo weli dowladnimo waa ka dhismi laadahay, qof iyo codna waa gaari waayeen. Annagu qof iyo cod baan gaarnay, horumar baan samaynay, ee hanala ka gooyo ayay doorashadooda u taagnayd. Laakiin doorashadii Puntland ka dhaceysay waxay u taagnayd in dalka intiisa kale, Somaliland maahee inta kalena ay ka dhicin karto oo dalku uu doorasho aadi karo. Arrintaasi waxay xaqiiqowday markii ay doorashadii qof iyo cod ka dhacday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo dowladda uu hogaaminayo isaga iyo briministerkiisu waxa ay go'aansadeen in dalkaanu qof iyo cod aado. Markii ay Xamar ka qabsoontay, beesha caalamka waxa ay qireen inaanay weligood ku fekerin in Xamar doorasho ay ka dhacayso, laakiin.
Waxay indhahooda ku arkeen in doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, iyada oo deero deero aanay hardin, iyadoo aan intaa in leeg qof aan xagtii ku gaarin. Runtii maalintaa ayaa beesha caalamku waxay arkeen in Soomaaliya doorasho qof iyo codi ay ka dhicin karto. Waxaa ku xigtay in doorasho ay ka dhacdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasi waxay xaqiijisay iyaduna in heer golo degaan, maxaa yeelay Puntland waxay ahayd golo degaan, caasimadda waxaa ka dhacday golo degaan, laakiin Koonfur Galbeed waxay xaqiijisay ilaa hoggaanka hoggaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu doortay qof iyo cod. Laakiin dad badan waxay dhahayeen, waxay u yeelayeen boogay u yeelayeen maanta oo ay ka dhaceyso. Waxaad og tihiin Koonfur Galbeed caqabaad baa jiray amni oo 13-kii degmo ay ka dhacday aan degmooyinka laysaga dhex lugayn karin, laysaga dhex safrin karin ilaa diyaarad maahee. Maanta oo ay Koonfur ay ka dhaceyso, Galmudug ay ka dhaceyso, waxaan idiin sheegayaa doorashadan quruxda badani inay beesha caalamka ay tusin doonto oo maanta involved ku ah, ku maaragtay qayb ka ah wada hadallada dalka ka socda.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.